Dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho, maxaynu ka yeelaa Dhulbahantiya Sool? Waxaan ku yidhi laba sarkaal baynu nahay, qalni warqad soo qaado, sidaynu uga adkaanayn nimankaana tus. Macnahaygu ahaa kama adkaan karo. Hadalkaasaan ula badheeray, qalni warqad qaado, Balse nuga adkaanayno.
Balatus. Noo qor.
Oo macnahaygu ahaa waar dagaal isruu noqonaya.
Waa dhab.
Isra lama kala adkaado.
Waa dhab.
Reer weligii isdhiibay taariikhda Soomaalida laguma hayo.
Ma jiro.
Hadduu dagaalku sii socdana dee cid walba way soo geli doontaa.
Waa dhab.
Ciday xaaraan ka noqonaysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Puntland baad sheegaysa maalinta, waxaan ku yidhi waar calool shaqaal baa ku iman doona, waan ku yidhi hadday lacag haystaan waxay soo kiraysan karaan.
Ayaa imanaya.
Ninkii tamarta yari meeshu doon wax ka soo doonaya.
meeshu doon wax
Innaguba dee waataynu dowladda Itoobiyana isugu nabcayn U gallay.
u gallay. Si Siyaad u ridno.
Marka yani ma odhan karno maxay ciddaas ka soo doontay meesha. Waa khalad in la yidhaha Puntland baa soo gashay. Puntland maxay soo geli weyday? Puntland iyo Siyaad Barre intay isu jiraan?
Nin walba tolkii ma raadsanaya.
Nin walba tolkiisu raadsanaya. Waynu isku dhimanaynaa, Kala adkaan mayno.
Kala adkaan.
Ee intan khasaaruhu badan ya xalaynu gaadhno. Xalkuna muxuu noqonayaa? Maalinta waxaanu ku nidhi 10 kilomitir uga bax Gooja Cadde oo madfacna magaalada ka daa, dadkiina ha soo noqdeen, iyadoo halkaa la kala taagan yahay ha la wada hadlo. Iyana intaas ayaa baal ku qabeen maalinta.
Waa dhab.
Uu nagu gacan sayday. Marka maalinta dhowtaan u tagna waxaan ku yidhi waa tan maalinta caynkaa ku yidhi.
Isagoo maalintii ka daray kali talweydiiyo.
Uu noo yimi. Markaasaan ku yidhi dee maanta haddaan ummadda u sheego, waxaan ku yidhi wiirsi bay noqonaysaa, kugu wiirsan mayno. Khalad uu nagu wada dhacay, khasaaruhu uu nagu wada dhacay. Sidee baynu uga baxnaa imaka? Talada kaalay, sidee baa ciidankii dib loogu dhisaa iyo caqli. Marka waxa weeye khaladka ciidankana military looma jebinay, innagaa jebinay. Ummadda sidaa ha ogaato. 23-kii dagaal baa dhacay, magaalada la isla galay. 25-kiina waa tii daxanfalidu Shaantaar.
Shaantaaro ka dhigay.
Maxaa dhacay? Waxa weeye waa tala xumo. Ciddii hoggaanka haysay, ciidamada maamulaysay ayaa dembigaa gashay.